17 sano kadib magaaladii Gabiley waxay noqotay magaaladaasi quruxda badan leh. Iminkana si weyn bay u fidasaa ilaa Guulmooyda, xagga ka gaadhay Guulmooydu, xaggan kalena waxay gaadhay Qarax. Sidaasay u dheeraatay magaalada Gabiley. Jameecadii warshad baa la keenay caanaha fadhiga samaysa. Waynu tegi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo iyadana, oo taasina waa warshad soo saarta caana fadhiga oo caanihii looda la iibinayay unbaa dib loo farsamay. Sidoo kale warshadda saabuunta Omar dee halkanay ku tallaayo, warshadda toos baa halkan looga shaqeeyo, saabuuntiyo caadiya halkan laga soo saaraa inay lagu qoro made in Gabiley baa weliba la jeclaa haddaba garata. Marka magaaladu horta shaqana way yeelatay, waana magaalo beeraleya, fiditaankeeduna aad buu yahay, populationkeeduna wuu badan yahay oo marba mar ka dambeysa wuu sii kordhayaa, dhismayaashiina way sii kordhayaan. Laakiinse waxay ka dhimatay magaaladu waa ganacsatadii gobolka lahayd, qurba joogtii, in ay soo dhisaan magaalada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii falaqaynta tooshka oo maanta idinka imanaya magaalada Gabiley. Waxaynu ku soo qaadan doonaa bal magaalada Gabiley siday u fiday. Muuqaalkan aad arkaysaan wuxuu ahaa 2009-kii. Muuqaalkan kale ee imika aynu duubanaana waa 2026.
Somaliland duha iyo diga wayraaday, Somaliland duha iyo diga wayraaday. Yeah. Waxaan dabar adayg yeesho.
Bal Cabdisalaanow, faraq intee leeg ayaa u dhexeeya labada muuqaal?
Aad baad mahadsantahay, waan ku mahad celinayaa. Falaqaynta tooshkana maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa magaaladii falaqaynta tooshka lagu aasaasay oo ah Gabiley. Waa magaaladeennii 2009-kii sidan ay ahaydoo waa taasoo waa la wada arkaya. 17 sano kadib waxay noqotay sidan. Waa afartii hadba halkaa maraya, fooqyadii baa isgaadhay, laakiinse waxa weeyaan dhibaataa.
Cabdisalaanow, waxay ganacsatada Xaaji Oomaar oo kale fooqan inaga dambeeya Gebile Mall, fooqa weyn aad arkayso, miski jaamicii oo halkaa inaga muuqda, fooqa jaamacadda New Generation, dhammaan fooqyada inoo muuqda bilicda leh Jaamac Cumar baa dhisay. Ganacsatadii kale kay mareen baad isleedahay?
Horta Jaamac Omar Ilaahay caafimaadka ha u daayo, cimrigana ha u barakeeye, magaaladii Gabiley wuu qurxiyey. Waxa weeye fooqa intaa leeg ay noo muuqduu ka dhisay Gabiley Mall buu ka dhisay. Wuxuu ka dhisay fooqan New Generation ay ku jirto. Fooqyada ugu badan waxaa dhisay Jaamac Omar, Allah khayr ha siiye. Magaaladiina wuu magaaleeyey, balse ganacsatadii gobolka Gabiley, qurba joogtii gobolka Gabiley iyo welibana shirkadihii sida Telesom iyo Dahabshiil iyo shirkadihii kale ee ka shaqaysanaya gobolka waxay ku jiraan waad aragta, Cabdisaaqo, oo Telesom waad aragtaa waxay ku jirto, Dahabshiilla waxay ku jirto waad arkaysaa. Lacagtana halkana laga sameeya. Haddaba 17 sano kadib magaaladii Gabiley waxay noqotay magaaladaasi quruxda badan leh. Iminkana si weyn bay u fidasaa ilaa Guulmooyda xagga ka gaadhay Guulmooydu, xaggan kalena waxay gaadhay Qarax. Sidaasay u dheeraatay magaalada Gabiley. Sidoo kale xaggan kale bay u tallowday oo sayladii ayaa iyadana halkan yaa xaafadihii sayladii la degay, waana tuulka aadka u quruxda badan leh oo laami baa la geeyey, oo laamidaasi marka la tago had iyo jeer dadku way iska soo dubaneen. Gabiley View baa la yidhaha. Jameecadii warshad baa la keenay caanaha fadhiga samaysa. Waynu tegi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo iyadana, oo taasina waa warshad soo saarta caana fadhiga oo caanihii looda la iibinayay unbaa dib loo farsameeya. Waxa weeyaan caana fadhigii laga keeni jiray dibadda ee dhanaanaa ee la odhan jiray yogarka waa caanihii dhanaanaa. Sidoo kale warshadda saabuunta Omar dee halkanay ku tallaayo, warshadda toos baa halkan looga shaqeeyo, saabuuntiyo caadiya halkan laga soo saaraa inay lagu qoro made in Gabiley baa weliba la jeclaa haddaba garata. Marka magaaladu horta shaqana way yeelatay, waana magaalo beeraleya, fiditaankeeduna aad buu yahay, populationkeeduna wuu badan yahay oo marba mar ka dambeysa wuu sii kordhayaa, dhismayaashiina way sii kordhayaan. Laakiinse waxay ka dhimatay magaaladu waa ganacsatadii gobolka lahayd, qurba joogtii, in ay soo dhisaan magaalada. Waayo waxa weeyaan populationka waxaynu qabsanaynaa Caasimadda Somaliland Hargeysa jooga in ay halkan yimaadaan oo ay ku nastaan oo magaalada la dhiso oo la qurxiyo ayaan aada ugu boorin lahaa qurba joogta, ganacsatada iyo welibana dadka siyaasiyiinta ee gobolkan iska leh.
Falaqaynta tooshka ayaynu ka soo qaadananay bal sida ay u fiday magaalada Gabiley, intaasi ayaynu ku eeganaa barnaamijkan. Barnaamij lamida intaynu ku kulmi doonno, waa aniga oo Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Casaa iyo Cabdisalaan Maxamed Bade oo idinleh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.